Ayaad muujiseen, waxaad tusteen kalsoonidiinnii aad loo hayseen shacbi weynaha kale ama ururada kale tartamaya. Kartidiinnaad tusteen, inaad kaga awood badantihiin baad tusteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed mar labaadna waxaan idin leenahay inaad codkiinna sida aad kalsoonida noogu muujiseen noo siisaan, Waddanina noogu taageertaan. Wasalaamu calaykum.
Maalinta codbixinta haddii aad sidaa maanta aad noogu soo baxdeen aad noogu soo baxdaan, guusha waan helaynaa. Waa ururka Waddani oo noqon doona mustaqbalka ururka ka talin doona dalka.
Ma soo koobi karo shucuurtayda, waxaase ka baqayaa inaan isdhiganno in la codeeyaba moodno. Weli lama codaynina, inaad codkii noogu dartaan baa muhiim ah. Walaalayaal, waxaa kalsooni noo ah ururo badan baa naga soo horreeyey, bannaanbaxyay sameeyeen, dadkaasi dhulkaan bay joogeen dee. Maxay uga waayeen garoonka? Kalsoonidii annagayna siiyeen, waanad mahadsan tihiin. Dadkani waa ayay taageereen Waddani wey. Inay Waddani yihiin maantay noo caddeeyeen. Shakigii lagu jira waxaan ballan qaadaynaa nahay. Run baan idiin sheegaynaa, umaanaa soo shaqo tegin meeshan, shaqadayadii baan soo xayirnay. Waxaan go'aansannay inaan 5 sannadood oo mutadawacnimo u soo shaqo tegno ummadda. Waad ogtihiin maanta hooyooyinku waxay xaqa u lahaayeen may helin, kaaryoonay kaga soo riixaan kiyooska u hooseeya. Waxaad ogtihiin caafimaadkii ma hayaan waxay u baahnaayeen, waddooyinkeennu way wada go'an yihiin, afarta wadda ee Baki afarta dhinac wada dhacdaba go'an yihiin, waad ogtihiin. Waxay xaqa u lahaayeen may waayeen. Waxaan ugu tabarrucnay inaan waxaa wax ku qabanno oon u damqannay oon u tabarrucno oon u soo babaxnay, shaqo umaanaan imanin. Inniguna inaad isla kaayaag taagtiin baan doonaynaa, inaad kalsooni nagu siisiin baan doonaynaa, inaad nala xisaabtantaan baan doonaynaa. Waxaan inii sheegaynaa een inii caddaynayaa, maanta 10kii sane ee u dambeeyey wasaaradda arrimaha guduhu dadka ma xukunto, maayir ma soo magacowdo, innigaa doortay. 10kii sannadoodee u dambeeyey cidda xukumaysa innigaa doortay. Maxaad ma la xisaabtanteen? Ma ogolihi inaad la xisaabtantaan? Annagu waxaan diyaarunahay inaad nala xisaabtantaan. Codkiinna innigaa wasaaraddii arrimaha gudaheenna magacaaba, inaadna diiddaanna waan ogollahay lafteeda. Indhihiinna innigaa qaba. 70 inan baa Baki u musharaxiina, kala doorta. Horta waabad kala doorateenba, waad kala doorateen horta intii naga horraysay, kalsooni baadna siiseen, waanad ku mahadsantihiin. Xilligaa inagu gaaban. Assalaamu calaykum.
Dhawaynaynaa xisbigan Waddani. Isku dhejin iyo waxay baan ahay iyo waxaa iyo meesha la yahay isku mid maaha, way kala muuqdaan. Baki waa Waddani weeyaan, Waddani weeyaan. Xisbiga isku miisaaman ee saddexda qaybood iskugu miisaaman bay Waddani iyo Baki tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, xilligiinna gaadha. Ilaahay hadduu qadaro waan idin gaadhsiinaynaa, waan idinku ballan qaadaynaa codka. Idinkana mas-uuliyaddu markaa idinka idin saarantee barbarkay ka baxdaay, waa bakayla galeen baa la yidhaahay. Allah idinku xiltiro, annagana Ilaahay codkaa nagu xiltiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Keena abuuraha mahadle. Marka labaadna ummadda Waddaniya intaa leega isku soo baxday ee xisbiga codayaysa u soo ama baxday waa mahadle. Waxaan leenahay waa lagu kalsoon yahay xisbiga Waddani, waan ku kalsoonnahay, waanaan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha hirgeliyo, Somaliland gebigeeduna ha noolaato.
Xisbigii Wadani maalin dhowsaan ku noo sheegiye, annagiyo saraakiishayaadu waysla soconaaye, salligaan ku dhaartay salaan gaarayga hooya. Wargeyskii Wadani u qoro waa wanaag dhacaye.
Wargayskii Wadanigu qoro waa wanaag dhacaye, wacyigeeda eebowna si waaxid baa tahaye, wacyigeeda eebowna si waaxid baa tahaye. Bakiyey barwaaqow sidii baan la soo furaaye, beeraa dhexdeedana hadduu beebku waada yaallo, baabuurta guuxdiyo hadday booyadu isdhafto, oo lacagta bakiya la dhiga Boramiya saylo. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hugunka baxayiyo dhulka wada hilaacaya, badda haybadeediyo dhirtiyo webiyadaysaysta, hodan weeyi ciideennuyo waana laahubaaye, akuamooda caalan haybad laaca walaahayaaye, kuamooda caalan haybad laaca hoyaalaaye, hoyaalayey, hoyaalaa.
Waxa aan mahad gaara u celinayaa dadweynaha ilaa maanta 8dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo noo taagnaa cadceedda, kuwaas oo u soo baxay in ay dhiiri geliyaan xildhibaanada degmada Baki. Aad iyo aad baan mar labaad u salaamayaa hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka cadceedda ilaa hadda taagan. Waanad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee maanta inagu kulmiyey degmada Baki, innagiioo ku jirna xilli ololeedkii loo ololeynayey golaha degaanka, kaas oo runtii inooga baahan doona hawl aad iyo aad u fara badan inooga baahan doona. Waxaad horta annaga nagu soo dhowayseen wixii aan filaynay iyo wax ka ballaadhanba. Ma haddaana waa idiin soo celinaynaa. Farxaddaad naga farxiseenna, farxaddaa aad naga farxiseenna, Ilaahay idinka abaalmariyo. Masalada muhiimka ee meesha taallaa xaqiiqa waxay tahay, Somaliland way dhaqaaqday. Waxaa la isweydiiyey oo keliya qaabkee baynu xukunka iyo hoggaanka ummadda aynu u kala qabannaa. Idan nin keliyana haysan maayo, boqortooyona noqon mayso, ciidanna meeshii ma hayee. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkaa iminka ah, doorasho iyo cod aynu ku kala baxno, wakhtigaa joogaba kolba cidda ummaddu ay doorato uun aynu siino xaqeeda. Dabadeedna kii damac ku jiro ee wax helana aynu ku taageerno, kii wax waayana yaanu dee dagaal iyo ceeb samayna, halkaasun haynaga joogo isaguna. Marka ninna meesha uma dhalanne, taariikhduna sidaa ku socoto, sidaa ku socoto, soo saas maaha. Marka innaga ballankeennu waxa weeyaan dagaal maaha, fadeexad maaha, ceeb maaha, isqabqabsi maaha, xagxagasho maaha. Tartanku waa tartankii orodkaoo kale. Marka orodka la ordo ee raggu isdhinac yaaco, raggu ordo ee isdhinac yaaco, dee nin baa xiiqa, nin baa laga orod badiyaa, nin baa laga degdega, soo maaha? Waxaan leenahay un aynu wada orodno. War walaalayaalow, haddaannu badinnoon orodkaygu dhanwanaagsanaado, lugahana qabanina oo ha iskuu kaayilaabina. Tartanka adduunyada wuxuu ku fiican yahay in laisdhinac ordo, ninka kaa hebel baa badiyey un la yidhahdo un, laakiin hebel ba hebel lugaha qabtay markuu sii socday la yidhaahdo ma aha, waa laga wanaagsan yahay. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, tartan xoroo xalaalo walaalnimo ah aynu kuwa dhaqan, innagoon colaad iyo xumaan iyo ceebaal iyo dhibaata meesha ayna oolin. Codkaa foodka ha lagu rido. Hebel baas waxaasoo murashaxiini, ciddii Ilaahay cadkeeda u qoray meel bay sii taallaa iminka. Hanina maanay ahayn. Markaan waxaan leenahay, war walaal, ninkii Ilaahay tartankaa geliyaa ee soo bandhigow, raganimona ku orod, dadkana ha qaqabsan, dabeedna si sharaf leh hadad heshana waan kuu hanaynaynaa, hadduu kaagu helna u haneey. Way taasi iyadoon ceeb ayna dhibaata oolin. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, annagu Boorama 2 maalmood baan ku baxnay. Labadii maalmood ee aanu Boorama ku samaynay bannaanbaxa waxay ahayd maalintii horenu beerta khayrida tegnay iyo maalintii labaad oo aan tegnay maanta Maana Gasos, meel hoteelkii weynaa gudihiisa ku samaysanay. Labadii maalmood waxaa idiin sheegayaa, hadalkii waanu awoodi kari weyne. Khalqiga bili'aadankee meeshaa yimiday ayaa isjiidhay, annagoo naxariis uun kala jeedna ayaannu joojinnay hadalkii. Waxaa nagu dhacay Farabadnidii bini'aadankii meesha marayey markii loo naxay inay isjiidhaan ayaanu hadalkii xidhnay labadii maalmoodba. Maanta guddoomiye waqti horuu noo yimiday, Boorama dhaxan bay ahayd, weliba dhaxan bay ahayd Boorama. Waxaanu abaabulnay dadkii bal inaan soo dhaqaajinno un, annagiiba cabsoonnay markii dambe. Waad arki doontaan filimaanta, waad arki doontaan, halkaasuu fadhiyaa guddoomiyuhu, halkaasaa soo joogsanay dadkii. Waa la joojin kari waayey bini'aadankii. Walaal, ma annagaa keennay? War ma annagaa keennay? Waxaa keenay dadka ururka matalayo nadiifa. Waxaa keenay dadka ururka matalayo qabyaalad ku dhisnayn. Waxaa keenay dadka ururka mataqaanaa matalaya oo dad nadiifoo la wada garanaya. Soo ma arkaysid? Waxaa keenay daacadnimada ay ku dhaqmayaan ee aanay cidna u xaglinaynin ayaa bulshada intaa lee keenaysa. Magaalo kasta taas tullag baa ka dhacday. Marka waxaan ka rajaynaynaa, ogaada oo taageeradaynu maalin ba u taallaa, maanta uma taallo, soo maaha? Maanta iyo waa dhoortus iyo anaa joogay iyo weeyaa, soo maahan? Waa yeelkii waxgaradkii inamadaa maanta inaga dalbaday in wax la siiyo, in la taageera maalin bay tahay, maalin. Soo ma arkaysaan? Maalintan baa la doonaya inaan la daalin, inaan la xiiqin, oo aa mataqaanaa deg deg sida loo ordayo mataqaanaa codkooda loogu shubo, kalsooni lagu soo saaro. Markaa soo diyaar ma tihiin? Codkiina yaale, codkiina yaale, yaad ugu ridaysaan? Walaalayaal, nabadgelyo ku waara. Nabad codkiina yaale, foodkiina yaale, yaad ugu ridaysaan? Waxaynu samaynaynaa haddaba innagoon dagaalamin oon caytabin oon fadixaysan, dadkeena nidaamsanaynaa, sanaadiiqda isku diyaarinaynaa si nabadgelyo walaalnimaa. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelinayaa hal qodobo muhiima. Min fadlakum, min fadlakum.
Iyo taageerada aad taageersantihiin urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan aad iyo aad inaga mahad celinaa walaalayaal. Saaka aroortii ilaa imika 3dii galabnaba ayaad ceedda taagnaydeen, in badan baad noo samirteen. Annagu intaa waxaanu ku jirnay shaqo. Guddoomiyihii sida uu noo sheegay dhakhtarku, guddoomiye oo yimiday iyo Boorame ayaanu hawsheeda ku jirnay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay taageerayaasheeda oo kalgacaylka noo haya inaanu maanta dib inaga dhino sabteeda dambe aad tagtiin. Sidaa darteed baanu annaguna maarataanay isku soo xilqaannay inaan labada degmo maanta Boorame iyo Bakiba isku marno. Aad iyo aad baan shucuurtiinii u muujiseen. Waxaadna tusteen in ay reer Baki yihiin Waddani, soo saas maaha? Waxaadna tusteen inaad taageersantihiin xildhibaanada ka soo bixi doona degmada Baki ee Waddani, soo maaha? Waxaadna tusteen inaad codkiina siinaysaan urur siyaasadeedka Waddani, soo saa maaha? Waxaan leenahay intaa waa iniga guddoonnay, aad iyo aad baanu iniga guddoonnay. Waxaad ogtihiin walaalayaal in beryahan dambe jiijiidasho badan ay nagu hayaan ururadaanu tartamayno, laakiin annagu haddaan nahay Waddani, maadaama aanu nahay Waddani, waxaanu ballan qaadnay inaananu xafiirtamin. Waxaanu ballan qaadnay inaanan ururada siyaasadda ee nala tartamaya aanan u jawaabin. Waxaanu ballan qaadnay ciddii naaflagaadaysa ama wax naga sheegta ama gacan noola timaada inaan weliba raalli gelino, soo saas maaha? Waayo magaca aynu sigano ayaa Waddani. Haddaynu Waddani nahay waa inaan dulqaad badan la nimaadnaa, soo saas maaha? Waxaanu ognahay degmadeenna Bakeen joogno in xildhibaanada degmada ka sharaxan iyo ururka aynu tartamayna Kulmiya in xagxagasho badan halka ka dhacday, laakiin anagu wax jawaaba kamaanu bixin. Waxaanu leenahay Waddani waa urur aanu walaalnahay, waxaa naga dhexeeya tartan, garoonkaan ayaanu ku tartamaynaa, guushuna waxay raacaysaa cidda shicibka ogoliyey, soo maaha? Kulmiya shalay wuxuu ku guulaystay fartiinu ku guulaystay oo gacanta oo lagu siiyey. Maantana waxaa guusha iskale Waddani baa iskale. Markaa waxaanu rabnaa, waxaanu doonaynaa in kolba ciddii maarataanay guusha ay dadka shicibka wataan in loo haneeyo. Xilkuna waa wareegto, kolba cid baa hayn doonta, cidda haysana in lagu qasbaya in la raaco, soo maaha? Anigu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashada soo socota ee waqtiga gaaban ka hadhay si xalaala oo nabadgelya inay nagu dhacdo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kasta oo dhiba oo aynu soo gaadho waxaanu leenahay ha laysku dulqaato, tanaasul badan aynu samayno. Sidaad ogtiin walaalayaal, maanta sidaan aad shucuurta u muujiseen waa sidaanu filayna haddaan nahay muslimiintii, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta codka yaan layni waayin. Waxa weeye maalintaas muhiimadda waa maalinta. Maanta waxaynu tusaynaa dhoolatus iyaynu bixinaynaa, laakiin maalinta codka la bixinayo waxaa loo baahan yahay inaan codkiina la waayin. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada Waddani uga sharaxan Baki inaad ku soo saartaan fartiina, inaad ku soo saartaan, soo saas maaha? Waxaa xildhibaanada annagu maanu soo xulin, inninkaa soo xulay. Kuwa aad soo xusheen baanu doonaynaa annaguna inaanu wada mas-uul ahaan ini garab galno. Innagana waxaan naga rabnaa inaad codkiina siin doontaan.
Inay soo bixi doonaan, inay degmadan iyo xaaladeeda iyo biyo la'aanta iyo caagga dumarku la wareegayaan wax ka qaban doonaan, wayna ballan qaadaan xildhibaanada hareeraha jooga. Anagoo taasaanu ku buurin doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyaha oo xasiloon inay doorashada inoogu dhacdo.
Hadda reer Ruqi aad ba u salaaman yihiin, rag iyo dumarba aad baan idiin salaamnay.
Magacaygu waxaa la idhahdaa Roode Aadan Jibriil, waxaanan taageersanahay xisbiga Wadani, waxaana nahay dhalinyarta hablaha degmada Baki.
Degmada Baki waxaan taageersanahay
xisbiga Wadani.